Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan. Halkani waa Wacaal Media, kusoo dhawaada muuqaal kale. Barnaamijkeena maanta waxaynu uga hadli doonaa dhowr xayawaan oo qaar ay duurjoog yihiin, qaarna ay dabjoog yihiin, oo haddii aad hesho aad lacag fara badan ka helayso oo aad weliba noqonayso qof taajir ah. Maxay yihiin xayawaanadaas? Bal aynu gudaha usii galno barnaamijkeena. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow oo subscribe saaro, lana sii wadaag saaxiibada. Haddii aad fiideoga ka heshayna, sii share garee oo la sii wadaag saaxiibada si ayagana ay u daawadaan. Waad mahadsan tahay. Inkastoo fursadahaasi ay kor u qaadeen ugaarsiga sharci darrada ah ee lagu haya xayawaanaadka, ayaa haddana waxaa jiro dad fara badan oo ka faa'iiday ganacsiga xayawaanaadka aanan innaba la heli karin oo marla aragga ah, oo haddii aad aragto aad lacaga fara badan ka helaysid. Aynu ku bilowna xayawaanka koowaad. Waxaa la yidhaahdaa black cockatoo. Waa shimbir u eg shimbirka la yidhaahda parrotka. Afkiisa waa uu qalloocan yahay, shimbiraha caadiga ahna wax yar ayuu ka yar weyn yahay. Madaxa korena dhogor ayuu ku leeyahay ama dhoor. Shimbirkan waxa uu ka mid yahay shimbiraha caalamka ugu qaalisan, waxaanu ku nool yahay gudaha Australia iyo sidoo kale Peninsula. Sidoo kale shimbirkan waxa aad ka heli kartaa wadanka la yidhahda New Guinea iyo jasiirado fara badan oo ku teedsan wadankaasi. Shimbirkan ayaa waxa uu muddo fara badan oo qarniyaal ah oo ku noolaa waqooyiga dalka Australia, waxa uuna ka mid ahaa shimbiraha ugu badan ee wadankaasi ku nool. Laakiin ugaarsiga sharci darrada ah darteed shimbirkan tiradiisi hoos ayay u dhacday, waxa uuna noqday mid ka mid ah shimbiraha caalamka loogu jecel yahay in laga ganacsado. Shimbirkan ayaa waxaa la sheegaa sida shimbirka la yidhaahda parrotka inuu caqli badan yahay. Waxaa sidoo kale la sheegaa sida aadanaha inuu xanaaq dhow yahay, oo haddii la taabto ama dhib laga geysto uu ka aarsado dadka ama shaygii dhibka u geystay. Sidoo kale dabeecadihiisa waxaa ka mid ah ayaa la yidhaahdaa inta aad meel ku xirto kuma hayn kartid. Afkiisa adag iyo lugihiisa oo aad u awood badan darteed meelaha la geliya inta badan uu ka baxsadaa. Shimbirkani waxa uu ka mid yahay shimbiraha dhif iyo naadirka ah ee la helo saacadan hadda la joogo, haddii duurjoog uu ahaan lahaa iyo haddii uu dabjoog ahaan lahaaba. Sidoo kale waxaa la sheegaa black cockatoo inuusan ku dhex noolaan karin meelaha xayawaanada lagu dhex haayo, isagoo weliba caqligiisa la sheego qofkii mar dhib u geysta inta cimrigiisa ka dhiman in uusan iloobi doonin. Shimbirahan ayaa waxaa la siiyaa oo ay ku nool yihiin oo ay isticmaalaan looska iyo waxyaabaha kale ee looska xiriirka la leh. Xayawaankan ayaa sidoo kale saynisyaanada waxa ay ka muujinayaan walaac ah in uusan waqti badanna noolaan karin, sidoo kalena uusan sii dhaldhalin oo uu sii dabargo'i hayo. Sidaas darteed xayawaankan marka laga ganacsanayo ee weliba looga ganacsanayo suuqa madow, waxaa la kala siistaa $16,000 iyo ka badan. Waaba haddii aad hal xaba hesho oo aad duurka ka hesho ama aad meel kale kasoo hesho. Bal ka waran haddii aad 10 xabo oo isaga ka mid ah aad heshid? Arowana dragon fish ayaa la yidhahdaa xayawaanka kale ee labaad ee haddii aad hesho aad lacagaha faraha badan ku dhufanayso. Xayawaankan waa kalluun ku nool badda, waxa uuna ka mid yahay kalluumada sii dabargo'ayo. Haddii aad hal xaba hesho, waxaa laga yaabaa inaad furka fakriga tuurto. Kalluunkan ayaa waxa uu kala leeyahay laba nooc, nooc guduud ah iyo nooc cadaan ah. Nooca cadaanka ah ayaa aada u qaalisan, nooca kaloo guduudka ahna isna waa qaali, laakiin waxa uu ka lacag yaryahay midka cadaanka ah. Kalluunkan ayaa qowmiyadaha qaar waxa ay aaminsan yihiin haddii la cuno hilibkiisa in cimri dheer iyo hanti laga dhaxlayo, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in hilibkiisa uu daawo yahay. Laakiin hilibkiisa oo la helo ayaaba dhif iyo naadir ah, waxaana inta badan lagu dhaqaaleeyaa oo laga helaa, sida la sheegi jiray waayadii hore, Aasiya iyo wadamo kaleeto oo Yurub ka mid ah. Kalluunkan ayaa waxaa la sheegayaa halkii xaba in la kala siisto 70,000 oo lacag ah. Hal xaba oo aad hesho waa 70,000. Bal ka waran 10 xaba haddii aad hesho? Dabargo' uu sii dabargo-aya awgeed ayaa wadamada qaar waxa ay sameeyeen in ay ku rakibeen qalab la yidhahda chip oo ogaanaya meesha uu joogo, halka uu ku koray iyo sidoo kaleete cidda qabsanaysa iyo xogaha dhammaan halka uu maraya saacaddaasi. Sidaasna waxa uu xayawaankan ku helay badbaado ah in aanan la ugaarsan karin. Libaaxa cad. Daawade, weli ma aragtay libaax cad? Libaaxyada cad waa dhif iyo naadir in la helo. Libaaxyada cad waagi hore waxaa la sheegi jiray inay ku noolaayeen kaymaha waaweyn ee roobka faraha badan laga helo, laakiin markay abaarta dhacday ee wadamada caalamka cimiladoodii ay isbedeleen, waxa ay door bideen in ay caalamka ku kala faafaan. Sidaa darteed kala duwanaanshaha ay ka duwan yihiin libaaxyada kale ayaa waxa ay u keentay in la ugaarsado, maqaarkoodana loo isticmaalo habab kala duwan. Libaaxan ayaa waxaa la sheegay in ku dhow 50 sano in lala'aa meel uu jaan iyo cirib dhigay, xitaa hal xab oo isaga ka mid ah la waayey. Laakiin nasiib wanaag ayaa markii dambe koox xayawaanada.
U daawasho tagaysay oo joogtay South Africa ayaa waxa ay arkeen dhowr xabo oo kalarka caddaanka ah leh. Sidaa ayaana lagu ilaaliyey oo lagu keenay goobaha lagu dhaqaaleeyo xayawaanada. Libaaxyadan cadcad ee dhif iyo naadirka ah in la arka ayaa xoogaa waxa ay midabkooda ka duwan midabyada kaleeto, waxa ay yeershaabahaan Black Panther oo iyana ka duwan xayawaanka kale ee iyada ay la nooshahay. Maanta libaaxyadan waxaa lagu hayaa kaymaha la ilaaliyo oo askarta faraha badan ay ilaaliyaan. Suurtagalna ma aha in la helo mid ka mid ah, laakiin haddii aad hesho hal cunug oo libaax cad ah, waxa aad helaysaa kumanaan dollar oo lacag ah. Sida lagu sheegay warbixin sanadka hore la qoray, cunuga libaaxa cad ayaa qiimo ahaan waxaa lagu qiyaasay in la kala siisto suuqa madow 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay guud ahaan caalamka libaaxyada cadcad ee ku nool inay tiradooda aysan gaaraynin 300 oo xabo, sidaa darteedna ay khatar ugu jiraan in ay dabar go'aan. Xayawaanka kale ee haddii aad hesho aad lacagta ku dhufanaysa waxaa la yidhahdaa De Brazza's monkey. Waa xayawaan daanyeer ah, laakiin ka duwan daanyeerada caadiga ah ee adigu aad taqaana ama aniga aan aqaano. Sida caadiga ah waxaa jira noocyo fara badan oo daanyeero ah oo caalamkani ku nool oo kala duwan muuqaal ahaan marka aad fiirisana, dhammaan wada qaybsanaya bahda daanyeerada. Daanyeerkan ayaa waxa uu daanyeerada kale kaga duwan yahay in uu leeyahay gar caddaan ah oo sida waayeelada ah. Marka aad muuqaalkiisa aragta waxaad u malaysaa in ciro ay garka ugu taala, laakiin waa wax uu u dhashay oo midabkiisa ayaaba sidaas ah. Sidoo kaleeto uu leeyahay indho brown ah iyo weji yara madow xigeen ah. Waxa uuna ka qaab duwan yahay daanyeerada kale ee ku nool gosha ama duurka. Marka aad fiirisa waxa uu qaab eg yahay martial artska dadka ciyaara oo aad u daalay. Wejigiisa waxaa ka muuqda haraad, daal, laakiin waa qaabka uu u nool yahay iyo dabeecadiisa ee ma ahan jiro ama daal uu soo sameeyey. Daanyeerada noocan ah ayaa waxaa la sheegaa in laga helo bartamaha Afrika, weliba kaymaha aadka u waaweyn ee wadamada bartamaha Afrika ku yaala ay leeyihiin. Daanyeeradan ayaa daanyeerada kale ee caadiga ah ka caqli badan, weliba waxa ay awood u leeyihiin in cadowga markay arkaan ay iska qarin karaan, ayagoo isticmaalaya dhowr nooc oo ay ugu dhuman karaan qofka ama cadowga waxa ay u dareemaan markaasi. Hal xaba oo daanyeer noocaas ah, hal xaba oo daanyeerka noocaas ah waxaa suuqa madow la kala siistaa 7,000 oo dollarka Maraykanka ah iyo weliba kasii badan, ayadoo wadamada qaar haddiiba la geeye lagu helo tobanaan kun oo dollar. Khubarada ku takhasustay arrimaha deegaanka ayaa walaac waxa ay ka muujinayaan sanadadii lasoo dhaafay in daanyeerada noocan ah ugaarsi lagu hayay oo ay hadda tiradoodu aad usii yaraanayso, ayagoo ugu baaqay dowladaha ay wadamadooda ku nool yihiin inay tallaabo lagu dhowraya laguna badbaadinaya daanyeerada noocaas ah ay qaadaan. Xayawaanka kale ee aan ka hadlayna ee lacagta faraha badan aad helayso haddii aad hal xabo ama dhowr xabo aad ka hesho waxaa la yidhahdaa rainbow bill toucan. Waa shimbir af dheerna leh, qoorta iyo madaxa inta u dhexaysana jaalla ka ah, qaybta dambena madow ka ah. Shimbirtan waxa ay leedahay faa'iidooyin dhowr ah sida ay sheegeen dad khubaro ah. Waxa ay leeyihiin kalaro aad u qurux badan, sidoo kalena waxa ay isula joogaan dhowr xabo oo markaasi ay isla joogaan ayay cimilada iyo jawiga markaasi lagu jiro ayay hawada qurxinayaan. Marka ay buubayaan wayba kasii daran tahay. Sidaa darteed waxaa batay ugaarsiga shimbirtaasi la ugaarsanaya. Marka aad qaab ahaan u fiirisa ay geedaha ku degan yihiin, waxay u egyihiin sida kaartuunada filmaanta laga soo daaya ee carruurta ay daawadaan. Aad ayay u qurux badan yihiin, aad ayayna u ciyaaraan, ayadoo ay weliba usii dheer tahay in cod aad u macaan oo lagu raaxaysto ay leeyihiin. Shimbirahan ayaa waxa ay cunaan cayayaanka iyo sidoo kale rakaha, waxa ayna ku nool yihiin keynta intooda badan. Inta badan waxaa laga helaa wadamada roobkooda uu aadka u badan yahay oo ku yaala tropicalka, wadamada Venezuela iyo Mexico. Laakiin sidoo kale waxaa la sheegayaa meelaha qaar in xaafadaha lagu haysto oo ay noqon karaan dabjoog. Hal shimbir oo ka mid ah shimbirahani oo aad hesho waxaa la sheegaa suuqa madow inay qiimo ahaan ka joogaan $4,000, halka wadamada qaar marka aad geysid ilaa tobaneeyo kun oo dollar aad ku helaysid. Laakiin wadamada caalamka oo shiray iyo dhibaatada lagu haya oo ay inta badan saynisyaanada ka digeen ayaa waxaa la sameeyey ciidamo gaar ah oo ayaga ilaaliya. Marka uu qof isku dayona waxaa lagu gartaa shimbiraha kor Ayay u buubaan. Ciidamadana sidaas ayay ku garanayaan, waxaana islamarkaasi u fududaanaysa in ay dabagalaan dhammaan dadka ugaarsanayay shimbirahaasi. Xayawaanka kale ee aadka u qaalisan ee hal xaba haddaad ka hesho aad furka faqiirnimada tuuraysa waxaa la yidhahdaa fardaha Carabta. Fardaha Carabta waa fardaha caalamka ugu qaalisan. Haddii aad hal xaba hesho aad furka faqiirnimada tuurayso. Fardaha Carabta waxa ay fardooyinka kale ugu duwan yihiin, waa ay ka orod badan yihiin, waa ayna ka qurxan yihiin, sidoo kalena waa ay ka caafimaad badan yihiin. Hal faras oo Carab ay leedahay marka lasoo wada ee Yurub la geeyo ama Afrika la keeno, waxaa ku dagaalama dadka bilyaneerada ah si ay u helaan faraskaasi. Sidoo kale fardaha Carabta waxaa lagu jilaa filimada quruxda ay qabaan awgeed. Sidaas darteedna waxa ay yihiin goobaha keliya ee lacagta loo quuro in lagu bixiyo. Fardahan ayaa waxaa loo isticmaalaa sida orodka, sida in lagu ciyaaro iyo waxyaabo fara badan oo aan hadda inta kusoo koobi karin. Fardahan ayaa waxaa sidoo kale la sheegaa in ay la mathaal yihiin farda 2500 oo sano ka hore noolaan jiray oo aad u orod badnaa, waagaasna la isticmaali jiray. Fardahan oo fardahaasi calaaqaad la leh ayaa waxa ay caalamka hadda ka joogaan lacaga aad u fara badan oo marka hal xabo aad hesho maskaxdaada aysan gelaynin lacagta lagaa siinaya. Fardahan ayaa waxaa la sheegaa kiraysi keliya marka aad kiraysanayso in saacado lagu xisaabinayo, halkii saacna lagaa siinaya lacag $10,000 ah, ayadoo celcelis ahaan marka dhowr saacadood lagu siiyo lacag aad bixinayso $30,000. Sidoo kale waan gadanaa haddaad tidhaahdo, fardahooda kuwa ugu daciifsan ayaa waxaa la kala siistaa 150,000 oo dollarka Maraykanka ah. Fardahan faraska ugu qaaliga badnaa ee la gato waxaa la kala siistay 11 milyan oo dollarka Maraykanka ah sanadka markuu ahaa 1984-tii. Xayawaanka kale ee haddii aad hesho lacagta aad helayso waxaa la yidhahdaa snow monkey ama daanyarada ku nool dhulka barafka ah. Daanyaradan dhulka barafka ku nool ayaa waxaa loo isticmaalaa maqaarkooda dhowr shay oo kala duwan. Daanyarada maqaarkooda waxaa loo isticmaalaa in laga sameeya jaakadaha aadka qaaliga u ah oo ay xirtaan dadka milyaneerada. Sidoo kale daanyaradan maqaarkooda ayaa waxaa laga sameeyaa waxyaabo daawo ah oo loo isticmaalo in lagu daweeyo cudurro halis ah. Sidaas darteed daanyaradani waxa ay qaali ka yihiin wadamada qaar. Daanyaradan ayaa waxa ay ku nool yihiin qaybaha dalka Jabaan ee barafka uu fadhiyo. Waxa ay ka duwan yihiin daanyarada caadiga ah oo aan naqaano. Wejigooda waa uu cad yahay, ayaga dhanna waxaa ku gadaaman dhogor ka difaacaysa qabowga markaasi dhacaya. Halka xabo ee daanyaradaas ka mid ah ayaa suuqa madow waxaa la kala siistaa $3,000, ayadoo wadamada qaarna la sheegay in la kala siista ilaa $15,000. Daanyaradan ayaa waxa ay awood u leeyihiin inay ku noolaadaan meelaha aadka u qabow, weliba heerkulka uu gaaraya -16 ilaa 20, taasi oo awood u siinaysa ayaga in cimilada noocaas oo kale ah ay la qabsadaan. Doorada madow ee Indonesiya. Dooradan madow ee Indonesiya ayaa waxa ay ka mid tahay doorooyinka caalamka ugu qaalisan. Dooradan ayaanan ahayn dooro caadi ah. Indonesiya dadka beeraleyda ah oo ku nool ayaa waxa ay isu keeneen dhowr ukumood iyo dhowr dooro oo kala duwan, waxaana ka soo baxay doorada noocan ah. Dooradan keliya ma madooba dhogorteeda, xitaa hilibkeeda waa uu madow yahay, waxaana loo jecel yahay hilibkeeda aad iyo aad. Wadamada sida Maraykanka waxaa lagu kala siistaa halka xaba $2,500, halka wadanka Indonesiya gudihiisana la kala siista $200. Sidoo kale dooradan ayaa waxaa la sheegaa in loo isticmaalo daawo iyo weliba qurxin loo isticmaalaya dhulka beeraha ah. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa qaar ka mid ah xayawaanada ku nool caalamka oo haddii aad hal xaba hesho aad lacag fara badan ka helaysid. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow oo subscribe saaro, lana sii wadaag saaxiibada. Haddii aad fiideoga ka heshayna, sii share garee oo la sii wadaag saaxiibada si ayagana ay u daawadaan. Waad mahadsan tahay.